Waa nin masayrsanba meel cidlo ah.
Haa, marka maysan ka ahayn inantan la sheekayso ama mustaqbal ama wuxuu islahaa haddeed inantan saan asxaabta intan la ee ku dhex jirtay sidan u qoslaysa sidan u sheekaynaysaa, haddaad bilow koolkeeda garaacdo way kaa qabanaysaa.
Haye. Oh my God. Haye, meel cidlo ah buu ka dabaaldegay.
Screen touch buu ku haystay waryaha indhabeel ku socda.
Waa ta dhacday, waa ka inankii ila soo hadlay. Inankii markuu ila hadlay xoogaa ila sheekaystay, de waa ka dabeecadayda, qofka markaad la sheekaystay dabeecadiisa waad baranaysaa. Waa ka bartay dabeecadaydii inaanan ahayn gabadh xadka loo soo dhaafi karayo.
Mm,
Inankii markaanu xoogaa sheekaysanayno oon muddo adigu sanada sheekaysanaynay.
mm, mhm,
17-kii baan inankaas baranay, 18-kii aan gelay markaa galay oo aan 18-kii ku jiro oon sanad iyo xoogaa sheekaysanayno oon inankii markaa anigu ka helay oo uu ii sheegay inaanu imoodeyn gabadh sidan oo imoodayay gabadh noocaas oo markuu isoo galayba saa ii soo galay oo inan kaloo meesha jooga baa yiri waa war gabadhaasi jir qurux badanayo.
mhm, mhm, mhm.
Inankaas hadalku yiri uu iigu soo jeestayoo sida ahaan uu igu arkay oo adigu inankii aan isdhex galnay. Uu soo noqdo wuxuu yidhi ma haysto hanti aan kugu soo doono, anigu iminka ma haysto lacag aan kugu soo doono. Okay, lacagaad igu soo doonto?
Oo London buuna kula joogaa.
Haa, lacagaad igu soo doonto ma haysatid? Ma haysto lacag kugu soo doono. Waxba lacag igu soo doonin, aabahay u kaale, adigoo sidaasoo faramaran u kaale aabahay. Waa lay kaa siinaya reerkay aabahay igumaba kaa kuguma xidhayaba hanti, waxba qarash ma weydiinayo.
Hal xumida.
Waaya.
Mhm,
Isagii baan la hadla, waxaan ku uhi aabahay waan u sheegay cidna xoola kugu xidhi mayso, haddaad guur xalaala doonayso anigu sheeko waan ku soo daalay, welcome, haddaadan doonayna safaaradaha inoo kala rarnina guursadaan raadsanaya.
mhm. Ina kala.
Haa.
Mhm,
Wuxuu igu yidhi waayahay oo xaafadayadii baan u sheego, xaafadayadii baan la hadlay, waxay ururinayaan qaadhaan si aan kuu soo dooro. War aniga qaadhaan lay ururin maaye, adigu waxaad haysatid la kaalay, aabahay u kaalay. Waaye buu yiri, reerkiisii adigu way soo raaceen. Ee xoogaa yaroo lacag oo isagu markuu shaqaysanayo urursaday buu keenay, lacagtiina aabba uu celiyey.
mhm,
Halkii baa meherkii ka dhacay.
mhm.
Halkii markuu meherkii ka dhacay ayaa waxa dhacday aabahay wuxuu igu yidhi aabbo reerkaas aad guursatay reer wanaagsan maahe, ilaahay ha kuu gargaaro. Maxaana reerkoodu markaa ka hadlaya, aniga reerka maxay galay, ninkaasaan guursaday baan ku iri.
Waayeel wuxuu yidhahdaa haddii la yeeli lahaa baa waxaa la yidhi Faadumoy, waayeel wuxuu yidhahdaa haddii la yeeli lahaa waraabo wuxuu dilay lama arkeen.
Waan orday.
Waa gartay.
Haa.
Indha la'aan bal gabdhuhu meel walba. Haye, ku soco.
Waan orday oo dowladaan u tego maadaamaan markaa 18 sano ahaa xaqna u lahaa guri, dowladaan u tegay, guri baan soo qaatay, gurigii baan gogladay, soo xirood baan ku idhi.
Mhm,
Markuu soo xirooday oo uu gurigii yimi waan isku soo qoray inuu ninkaygii yahay.
mhm,
Markaan isku soo qoray gaari muusan lahayn, waxba muu baran oo aqoon waxbarasho muu lahayn.
mhm, mhm, mhm.
Kuleej buu wuxuu kaga hadhay iskuulkii buu kaga hadhay, kuleej muu dhigan. Ma uusan shaqayn jirin. Qof wuxuu ahaa xidhxidhan oo aan dadka la hadlin oo reerkooda xitaa dhex gelin oo reerkooda xitaa ay ka cabsadaan oo gaangiistar in yar uun u jira dee aan noqon, laakiin in yar u jira, in yar ka osoke.
Reer-
Waxaan isku dayay maadaama aan qofka nolol la wadaagay inaan isaga bedelo.
Mhm,
Liisankii waxaan dhahay anigu horta baran maayo, adigu baro. Liisankii buu bartay, gaarigii buu soo qaatay.
mhm, mhm,
Waxaan ku idhi waxaad samaysaa jaamacad gal.
mhm,
Jaamacaddii buu galay. Intuu markaa liisanka baranayay lootarigii koowaad baan xareynay.
mhm,
Ilmihii koowaad baan dhalnay.
mhm,
Ilmihii koowaad markaan dhalnay ayaan waxaan qaatay time inuu isaguna intuu wax dhigto
mhm,
aniguna ilmahan aan korsado, ilmo kalena hadda aanan dhalin.
mhm. Aduu maxaa qabataa marka?
Inankii markuu jaamacadda yaa.
Maxaa rabtaa marka inaad qabato adugu?
Ee, wuxuu soo shaqeey gelina jaamacadda dhigtaa gelina uu soo shaqeeyaa, liisankii waa kan qaatay inaan aniga qudhaydu liisankii diyaariyo, ilmahayga yar haysto, nolosha la qabtoon shaqeeyo
Waa gar.
ayaan rabaa. Ha, leanna isagu jaamacadda dhiganaya haddaan ilmo yaa.
Waa qaraabaa tahay.
Kaabaa tahay marka, haye.
Haa. Waxaa dhacday guriga markuu saa u yimaado inankiisu u joogo u quman yahay ayuu iska ooyaya.
Oohin oohina.
Inaan ku guursado maan doonayn, maxaa aniga guurkan baas faraha ii soo geliyey?
Haye, adkaatay.
Waad i soo afduubatay. War walaalo iska aamus. Kumaan soo afduuban guurkii iminka kumaad faa'iidin. Ilaahay ilmaha yar quruxda badan buu ina siiyey. Shaydaanka iska naar. Anigu inaan wax dhalo hata xilligan maan doonay.
Bisinka bisinka. Waaba xoole ninkaad soo gursatee. Haye.
Faadma, markaa ma dhakhtar waxaan ku dawooyin xagga maskaxdaaba u socday, ma iska hubisay, jeekin ma iskaga samaysay inuu xuska iyo waxaan ku yidhi wax ka yara qaba?
War maye.
Maya, dee nin caafimaad qaba weeyaan.
Faadimo waxaa kama fiirsaaba.
Yaa.
War Faadimo indha la'aan bay meel walba ugu dhacdaa. Haye.
Bal ninka inaga
Warkaxow.
Eh.
Aniga maaha, waa dadka sheekada ii soo dhiibe waay.
Ama dee hayada qofkii ku socota sooma.
Deetana
Maamaade ku soco, ku soco, ku soco.
Deetana waxaa dhacday lagugu dhufay murkaxow.
Wallahi afkayga wax kalaad ka keenta wallahi caadi ma waa gartay mabaabayda.
Inankii uu iska ooyaya.
Waa ooyaa bay dhaheen bala ku dhusatay.
Inankii sidii isagoo u ooyayaan le walaal raalli ahow ee way kuu hagaagi noloshiyo noloshaada hore u wada walaal jaamacadaada soo dhigo. Uu jaamacaddii soo dhigan jaamacaddiisii dhiganayo suu joogo hadhowna odhanayo waa iska raalli ahow adiguna. Ayaa waxaa dhacday ilmihii lootarigii labaad baan xaray. Lootarigii labaad markaan xareynay ilmihii labaad aan dhalnay ayaa waxaan isku qabsanay markaas haddana oohin la fadhiisanaya ma ilmo kalaa dhashay kii hore qaadiyaanka taagnaa walaalo maxay
Rag waa arag baa yidhaa waa arkay. Waagi waa meeshii waa meeshii Maxamed oo ninkaa dawa u socotoodan ogeyn dawa isticmaala.
walaa
Waa gartay nin
walaa
Faadma, markaa adigu ma isku dayday inaad ogaato waxaan ku idhi baragsharkan badan ee saaran xaggu ka saaran yahay?
xanuunsan baad guursatay.
Ilaa qofkii waa qofkaad wada nooshiine. Waxaan ku idhi ma isku dayday inaad bal wuxuun waxaan ku idhi ka soo saarto waxaan gubayena?
Waxba kuu sheegi maayo uu goodhanaya anigu iminka inaan guursado maan rabin, iminka inaan wax dhalo maan rabin. Walaal bal aamu waayahay raalli aho waad ka bixi haddaadan rabine jaamacadaadan iska dhigo. Ee awlaadana maxay awlaada kugu sameeyeen? Awlaada haddana awlaaddii markaan uu caadiga yahay uu jecel yahay uu hayaayo uu la joogaayo waa caadi. Ee suu u joogo kuula sheekaysanaya wax ku soo degaya markaasuu ooyaya.
Ama ninku waa waa duray Waa duran yahay, waa duran yahay, waadan ogeyn. Haye, waa nin duran.
Deetana waxaa dhacday laba caruura markaan haysto waxaan isku qabsanay ilmo dambe ha dhalin, anigu carruur ma rabo. Markaasaan ku idhi aniguna carruur baan rabaa, anigu markaa carruur badan inaan dhalaan jeclaa.
Isaga waxba ma haye, adigu adaa waxba haya, adiga wax kaa gala adaa baa marale. Ninku qaniya duur rabo maxaa kaa gala adigu? Hawsha adaa kala wade isteerinka adaa haye haye maxaa dantaada nahay haye isaga markuu cunayso ha ooye maxaa kaa galay?
Haa.
Ila ninku waa nin xanuunsan. Waa gartay.
Caawa cilaaj caadiina caawa ogolay ka soco Faadma.
Ah, wallahi.
Reerka
Marka jacaylka waxba kama yaqaan.
War waa sheeko waalan, waa sheekada caawa ay ka sheekeyni Faadumo wallahi.
seediga seediga ku fogaanina
Haye.
Seediha ku fogaanina seedi raalli aho.
Har ku soco.
Seediha ku fogaanina.
Caanaha ka dargeli haye.
Deetana Deedna waxaa dhacday marka waxa uu halkii inankii siduu u ooyayey laba carruur aan haysto oo jaamacaddii uu soo dhameeyey jaamacaddii uu soo dhameeyey soo qalin jebiyey oo liisankii uu sidii u soo qaatay oo aan leeyahay aamo caruurtii kuma qalin aamo markuu isku ooyo carruurta maan rabin aan dhalo aan leeyahay aamo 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 caruurtii kuma qalin.
Haye. Haye. Faadumo, ninku adigu ma ku jecel yahay walaal? Markaa adigu ma ku jecel yahay?
Yaa.
Adigu ma ku jecel yahay ninku?
Ma ku jecel ma ku jecel yahay ah?
Bal carruurtan u keedi, adigu ma ku jecel yahay?
Jacayl oo hadduu jacayl jiro, waxaan ku idhi miyuu diidi lahaa iyadii iyo carruurteedaba inaan ku guursado maan doonayn, inaan waxaan ku idhi carruur dhala maan doonayn, maanad sheekadiis fahmin.
Ha. Maya, maya. Ninkaa markuu guriga kula joogo oo kaleeto caadi maya? Qof normal ah intaadan ilma dhalin ma caadi ood maarata ama uur qaadin, qof caadi maya, normal oo maarata ya.
Haa. Marka caadi u yahay unbaa hal mar waxaasi kusoo degaya. Sida inta kale waa caadi, waa normal, wuuna qaadaya meesha rabnuuna geynaya.
Tiim adkaatay baan la hadlayaa. Waad aragtaan shaashadda inay dadka daadinayso. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Wallaahi waxaan ku idhi wayna daadinaysaa.
Waa anigan liisankii u qaaday, waa anigan noloshiisii wax ka bedelay, waa anigan jaamacaddii uu nacayba aan idhi jaamacadda gal, waa anigan noloshiisii hore u waday. Annagoo sidiis ku haysana marka aan tii ku haysto. Ayaa reerkiisii un halkan
Hal su'aal aan meesha kaa weydiiyey. Ha, okay, hay ku soco reerkiisii.
Reerkiisii unbaa halkan soo istaagay, xoolihiisii buu shaqaysta, naagtanaa cuntaa, reerkooday u dirtaa, hooyadeed bay u dirtaa, inankii way dhuuqday, hantidiisii bay dirtaa, lacagtiisii bay dirtaa, reerkoodii unbaa halkan soo fadhiistay. Isagii unbaa lasoo diraa. Markaasaa la yidhaahdaa reerku waryaa naagtana lacagtaada hantidaad shaqaysatoo dhan hooyadeed bay ku biishaa, Afrikay u dirtaa, naagtanaa furaha ku haysa, naagtanaa ku xidhatay, naagtanaa ku qafilatay. Reerkii unbaa halkan kasoo dira. Waxaa uma joojiya, markay soo diraan guriga yimaado waan u dejiyaa. Kuma qayliyo, qaylo kalama hortago, kuma buuqo. Markuu ooyo anigu inaan guursada maan rabin, caruur inaan dhala maan rabin, waxaan dhahaa walaal waad ka baxaysaa, waad ka baxaysaa walaale aamo.
Faaduma, aan su'aal kaa weydiiyey, ma ciyaalka meesha ku dhasho mase waa kuwa ku barbaaray mase waa nin weyn oo caadi oo Soomaaliya ka yimid waa?
Damay, waa nin weyn oo caadi oo Soomaaliya ka yimi.
Kow, waa nin xanuunsanay. Haye.
Maalintii dambe baa islaantii hooyadii noo timi. Islaantii hooyadii markay noo timi bay noloshii dhabta ahayd aragtay iyo inankeeda inaan anigu leeyahay kac walaal, kac walaal, waxbarashadii aad walaal, kac shaqadii aad, waxaan samee caruurta rasaan ha ku odhan. Aan anigii celcelinaya marka qaadhaan lagu soo qoro, bixin mayno qaadhaan. Ale walaal bixi, bixi walaalo, walaal bixi, saa lama yiraahday, aamu, dadka saa loolama hadlo. Anigii baan waxaan u ahay tababar. Markuu qaylo walaal lama qayliyo, saasaa loo hadlaa. Ay hooyadii aragtay dee wixii dhabta ahaa iyo sidii iga aaminsanayd iyo sidii kale ay kala duwanaatay bay hooyadii iyadoo yaaban iska tagtay. Xabaaliga ninkii loo kala tegayay markaxow waxaan u umulay ilmo kalaan u qaaday, ilmihii saddexaad, ilmihii afraad baan haddana u qaaday. Oohintii iyo anigu ma rabo inaan awlaad dhalo iyo inaan iminka guursado maan rabidii waxa soo raacday. Anigu waxaan rabaa inaan naa guursado.
Inaan naa guursado.
Intaanu odhan inaan naa guursadaan rabaa ayaan maalin isagoo suuliga ku jira waxaan arkay taleefankiisii oo dhacaya. Taleefankiisii naagbu horta bartay, shukaansi buu bilaabay.
Haye.
Waxaan arkay taleefankiisii oo dhacaya. Taleefankiisa magaca naag baa ku qoran, loofno sawir naag baa saaran, loofno uu ku dul qoran yahay. Taleefankiisa markaa baaswordka inuu xiran jirin, taleefankii baan furay. Naagtii mise naagtii waa la isla sheekeysanayaa maaseejyada waxa lagu sheekeysanayo adduunka.
Adkaatay.
Waxaan kuriyay saasaa bash la isugu yahay.
Ilmihii afraadna caloosha ku sidaa?
Maya, afar yareer baan haystaa, marka waan dhalay kii afraad.
Okay, waa gartay.
Markaa madaadkaa kuhoos maraya adiga.
Suuligii buu ka soo baxay. Afartaas maye lamaan hadal, noloshayda kuma booqin, kuma qaylin, waan u dejin jiray, wax kasta waan u dejin jiray. Suuligii wuxuu ka haa suuligii wuxuu ka soo baxay aniga oo afar nooc, afar kalar kale ah.
Carruurtuu ka mid yahay wad.
Markaasaan ku uri waa maxay naagtani, naagtan la sheekaysataa waa maxay, war xagee naagtani ka timi, anigoo qaylinaya.
Haye. Haye.
Markaasuu yidhi "Walaal aamu." Isagii baa markaa maslaxaad galay, walaal aamu, walaal isdeji, walaahi naagtan mar dambe lama hadlayo, lama sheekayso.
Waa aniga rabaa aniga rabaa TV. Haye.
Haa, naagtan lama hadlayo, lama sheekeysanayo, naagtan mar dambe juuq ma odhanayo, iminkan wax kasta iska dhiliidaya, sorry walaahi igu arki maysid.
Haye.
Hadalkeena iyo cidi maqli.
Waa gartay.
Haye baan ku idhi marka hore waan aaminay.
Haye.
Haye markaan idhi taleefankiisii un baan baadhaa mar kasta. Taleefankiisii awal maan baari jirin, jaanis yar haddaan ku helo waan baadhaa, waan eegaa, waan eegaa, waan baadhaa, waan eegaa, waan baadhaa.
Kaar markaas. Markaas.
Maalintii dambe aan daayay naagtii uu igu yiri oon aaminay naagtii inuu faraha ka qaaday.
Xaasada lagu yiraahdo. Haye.
Ayaa gabadh baa waxay dhiganaysay xaflad. Inantii baa waxay igu tiri markaa xaflad guur baa gabadh loo sameeyay, waxaa laygu yiri kasoo qayb gal.
Walaalay, caruur baan haystaa iyo lugteeda gacanteeda isku xumaa iska keydaysaan may noo imo. Waayahayo, isagii waxaan ku idhi maanta noocaasan tegaya, caruurta iga sii reebo, caruurta waan kaasii seexinaya halkaa uun ag fadhi. Waayahay. Caruurtii baan seexiyey.
Gabadha marka ula sheekaysta Faadimo wadankii joogta ayadana?
Wadankii may, wadankii bay joogtaa, waxay joogtaa Muqdishoy joogtaa.
Haye.
Inantii markii caruurtii aan seexiyey oo aan raba inaan baxoon soo labistay oon caruurtii seexiyey, kii weynaaba yar seexan waayey, intii kale ay seexdeen. Oo aan ku uri war waayey, waan tegay hebel oo caruurtiina waa seexiyey oo uu fadhiga fadhiyo uu aamusan yahay ayaan baxay. Albaabka intaan xidhan soo laabtay, qolkii caruurtaan galay, ilmihii waxaan siri markaan sii baxay waxaan siri iminka ilmahaasoo soo jeeda haddaad ka tagto caawoo dhan buu halkaa yuusaya gunuusaya, ka seexi. Ilmihii qolkii ilmihii baan galay, ilmihii baan seexiyey. Ma baxday isma odhan, albaabka soo hubi isma odhan, showsan qadhun buu dhegeysanaya, taleefonkii buu la soo baxuu garaacay. Gabadhii buu la sheekaysanay.
Haye. Haye.
Ilmihii baan seexiyey, gabadh sheekada hadalkaan maqlay, qolkii baan soo hor fadhiistay, ima arka uu fadhigu saa ugu jiifaa, gabadhii buu u sheekeynaya: heblaay, quruxeey, noloshaydiyey, indhahayga nuurkoodiyey,
Oh. Allah.
Adkaad adkaad.
taan adduunka ka doortaay. Weligay xagay Asmi ka hadlay?
Aha.
Weligay weligay.
Wallaahi dabka iga dhacay, dib baan ugu soo laabtay, meelaan saaranayna isma arki, waan hadlayaa, may maqlaysaan?
Haa.
Ruuxaan bay noqotay ruuxaan.
Intaad baxdo dib u soo noqo, annagu unbaa ku maqalna, xitaa qolada hoose kuma maqlaya. Intaad baxdo dib u soo qabso.
Noqotay intaad madaxa dhulka isku dhufato soo
Adduunka adiga mooyaane weligay naag xitaa lamaa sheekaysan. Waan qabaa iyo caruur baan leeyahay maaha, naag xitaa weligay lamaa sheekaysan.
Waa maqlaysa, dhagaagay ku tahay marka.
Waan fadhiyaa oo waan dhegaysanayaa, ima arko.
Kumana arko. Haye.
Gabadhii buu la sheekaystay, gabadhii buu la sheekaystay, gabadha markaa dee dhegta ku haya anigu wuxuu leeyahay baan maqlaa, wax iyadu leedahay ma maqlo. Gabadhii buu la sheekaystay, gabadhii buu la sheekaystay, gabadhii buu la sheekaystay. Gabadha sawirkeeda waan arkayoo markaas waa ilaa 17 jir, 18 jir weeyaan, waa inan yar. Gabadhii buu u sheekeeyey, gabadhii buu u sheekeeyey beentii iyo balaayadii aniga markuu i guursanayey ee kow uu ila isagaa soo doontay uu iigu sheekeynayay igu soo xerogeliyey ayuu gabadhii ugu sheekeynaya.
War caddaaday.
3 saacadood iyo badh ayuu gabadhii la hadlayay, aniguna aan halkii fadhiyay 3 saacadood iyo badh.
Haye.
Xafladii aana socday ilaabay.
War caddaaday. Maxaa xaflad xasuusan?
Ma hadlo oo ma juuqo.
Waaba laguu guuray.
Safarkii Nebi Ayuub baa gabadhaa wax laga siiyey yaa.
Maxaad xafladda hadda adiga xaflad kaa shidan tahay be?
3 saacadood iyo badh anigu sabaraan ku aamusnaadaba melihi. Sabarkii Nebi Ayuub baa gabadha wax ka soo gaadhay. 3 saacadood iyo badh ayaan bartii fadhiyoon dhegeysanayay wax allaale wuxuu ku hadlayo.
Si fiican.
Markii dambe gabadh yareed ku tiri malaa waan seexanayaa mise dabka iga dhacay. Markaas wuxuu ku yidhi ha iga tegin biliis, waan ku baryayaa, cidladan ha igaga tegin. Markaasay ku tiri ma dabkaa iga dhacay ku tiri, miyaan seexanayaa bay ku tiri. Adigu xaggeeda tegiddu ka timi, isaguna uu baryaya, wuxuu lahaa ha iga tegin, taleefanka ha dhigin, ila hadal.
Adkaad adkaad.
Taleefankii bay dhigtay, taleefankii dhigiddii ay dhigtay iyo anigoo idhi war inanta yar naftii Ilaahay baad u keentay ha kaa seexatay iskaga tag baa kulantay.
War caddaaday. Haye.
Yaa, maxaa tidhi?
Yaa.
Sheekoy ku nacay waay.
Yabaa wax jira
Gabadhaydii
Sambacad weyn baa caawa inoo sheekaynaysa ku
wadaawe.
Gabadhaydii 3da saacadood iyo barhka dhegaysanaysay. War waxay naagtani kumaan odhan war gabadha yareed, war gabadha yareed miskiintaa 3 saacadood iyo bar baad la hadlaysaa, kaa seexatay, war iskaga tag, naftii Ilaahay baabaad u keentay baan idhi.
Waa gar.
Uu booday.
Daad siduu kuwa hoos maraya horta ma garatay masoonay ku sheegnay kulahayn daadka ku hoos maraya ku soco.
Uu booday oo naxay oo halkaa taleefonkii ku tiri yaa miyaad joogtay? Markaasaan ku uri war waan baxayaaye soo xidha albaabka. Walaal kaale, walaal raalli ahow, walaal waa khalad baa dhacay walaal. War maye, marka anigu waxaan islahaa leydh iska soo qaado, banaanka iska tag. Iska baxayo iska noqoyo, caruurtii ku noqoyo, waxaan u tegay gabdhihiiyo dee xafladiiba ay sii dhammaanayso. Gabdhihiiyo sii dhammaynaya xafladii baan u tegay, xoogaa baan waqti la soo qaatayo. Anigiiba waxaan ku qoslay intaan sii socday oo dhan.
Hadalkanaan ku idhi ninka, war gabadha yar ha kaa seexatay naftii ilaa adigu 3 saacadood iyo barh baad la hadlisay, iskaga tag. Bal maxaa iga galay? Haddaan wax odhanaya maa ninka rifo.
Waay. Si fiican.
Xafladii baan tego, xoogaa baan soo joogay oo jawigii baan soo bedesho, waan iska soo laabtay.
Haye.
Gurigii markaan imi ayuunbaa gabadh yare taleefankeedii raadiyey.
Mhm.
Gabadhii gabadhii markaan taleefankeedii raadiyey, maaseejadii waxay ku wada hadlayeen aan raadiyeen soo helay.
Mhm.
Gabadh yar waxaan ogaaday markaa reer qansaxeeda, annagaa reer qansax isku ah, weliba reer meegaag isku sii ah.
Mhm.
Een
Aabbaha maa dhalay.
waxay joogtaa
Caasimadii. Faadimo maxaa ku helay? Kol baa ku soo galay.
Shaashad soo maynu garaaci waayin inaynu qubaynu yari jirnay.
een waxaa dhacday markaa waan soo laabtay, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi ninkii lamaan hadlina, kuma booqana, gabadhii ayaan ka daba tegey.
Mhm. Mhm.
Gabadhii baan ka daba tegey, taleefankeedii baan baadhay, taleefankeedii waxaan ka helay inay halkaa joogto, Muqdisho joogto, inay reer qansaxayga tahay, reer meegaagayga ka sii tahay, ina yaroo iska xaafadoodu iska danyar tahay ay tahay, agoon mise rajo labadaa mid ahaana ay tahay.
Mhm. Mhm.
Wixii baan wada ogaaday. Deetana waxaan ku idhi, inan tireed baan la hadlay, waxaan ku idhi: walaal dhegeyso.
Mhm. Mhm.
Maalintaas markaa gabadheer aan wacaya waxaan dhegeystay idaacad ka hadlaysa dadka lagu laayo Muqdisho lagu laayo, qofka $20 baad siinaysaa qofkii qofkaad rabto odhanaysaa iisoo dil dadka mooryaanta as wax saasan dhegeystay.
Laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah. Haye. Marxaba marxaba.
Deetana warkaa aan dhegeysanayay iyo ciddii gabadha aan wacayay iyo meeshay joogtay baa isugu kay beegantay. Maan rabin markaa runtii dee inaan wax ku sameeyo, laakiin handadaad aan ku handaday. Nanteed waxaan ku dhegeyso, ninkan inuu naag leeyahay carruur leeyahay ma ogtahay? May, ma ogi walaalo. Wuxuu igu yidhi anigu naagna mali carruurna mali. Adigoo ina yara oo quruxdaa leh nin naag leh maxaad ku filaysay? Lambar kow. Lambar labo, ninka haddaad ammaan siin weydo $20 keliya taa kugu filan inaad naftaada khaarijiyo. Soo ma ogid inaan ogahay inaad halkaa joogto magaaladaa joogto?
Haye.
Ninka haddaad ka hadhi weydo $20 keliya taan bixinaya, markaasaa nafta lagaa jaraya.
Mhm. Mhm. Haye.
Walaalay kuma jira, ammaan baa kuu siinayaa, nafteyda anigu waan jeclahay bay tiri tii yarayd.
Mhm.
Tii yarayd halkii bay kaga hadhay isagii. Isagii ma kaga hadhay halkii?
Mhm.
Maalintii dambe intaanay ka hadhin horta
Waayo naag mudaynaya horta.
Ha inta intaanay ka hadhin hortaba maalin suuliga ka soo baxay.
Taasaa isweydiin lahayd.
Markaa ma aan kala hadhnay ku tiri, ma wax kale ku tiri. Markuu saa uga soo baxay ayuu wuxuu sameeyey.
Mhm.
Waxaan ku idhi, waxaan arkay message ay u soo dirtay, markaan ku war naagtan maxaa ku daba dhigay?
Mhm.
Saasuu ii hortaagnaayo intuu haw igu soo yiribu halkaa cuna igu dhigay.
Raggeedii.
Cunihii wuu igu dhegay, waan isjiidanay. Markaa madbaxaan hortaagnayna waan isjiidanay. Qori mala waxii sabaayadda lagula waxayay ama kibista lagula waxayay ayaan gacanta la helay.
Mhm.
Qorigii baan la dhacay isiida gowdaasaan iska saarnay.
Mhm.
Gowdaa markaan iska saarnay ayuu hadhow anagu isku daalnay ayaan isdaynay.
Mhm.
Waa ka yidhi waan baxayaa.
Haye.
Waan baxayaayo waan kaa guurayaa, boorsadiisii soo qaatay. Aniga ku idhi carkee haddaad nin tahay ka ninka ka baxa, boolis baan kuu wacayaa.
Haye. Haye.
Boolis baan kuu wacayaa albaabka haddaad ka baxaysa. Marka anigu booliska maan jeclayn inaan booliska waco, isagun baan ku handadayay.
Mhm.
Booliska markaa wuu ka baqaa oo noloshiisii horaa xoogaa yar kharibnayd, anigaa ka soo saaray noloshiisii horaa kharibnayd oo jaamacaddii geeyo, liisankii u qaadayo, sharcigiisii uu hagaajiyey oo qof hagaagsan ka dhigo shaqaysta. Marka uu ka yar cabsanayay booliska oo uu fadhiisto markuu fadhiisto.
Mhm.
Adigaa liiska madow ka saaray markaa already.
Ha ha.
Liiska madow aad ka saartay.
Ah.
Aad iyo aad.
Mhm.
Waay.
Nin dhistay waaye horta waa inay tacabtee.
Arkee Ha, arkee baan ku idhi albaabka ka baxa nin haddaad tahay. Boolis baan ku waa ka yiri haddaad albaabkaa ka baxaysa anigu mar rabada waan kaa tegaya, boorsadaydan qaadanaya, maxaadba boolis u wici?
Mhm.
Albaabkaa waxaad ka baxaysaa reerkayaga Iyo reerkiina oo og waxaad ku baxayso, sababtaad gurigan kaga baxayso. Aniga la odhan maayo ninkiiba intay soo saartay banaanka jiifay hadhow eed ima qabato.
Mhm.
Albaabka markaad ka baxaysid, faamilkaagii faamilkayga shalay iskeensiyo way inay og yihiin sababta wayda aad guriga uga baxaysid, eed caruurtaada uga dhex baxaysid.
Haye.
Hortaada ama naagtaada aad uga tegaysid dade, Faaduma?
Waayahay. Dee naagtii caruurtii wala uu ka tegayaa. Waa kaa yiri waayahay, waa ka boorsadii iska dhigay oo ka dharkii meeshiisii ku celiyo, waa ka isdejiyey.
Waa
Waan baxay banaankan, xoogaa leer soo qaatay, caruurtii baan soo kaxeeyey, waan soo noqday. Sidii baan ku heshiinay. Xaafadeedana ma sheegin, xaafadiisna uma sheegin. Waa ninkaan iskaraacnay, gowdaa iska saarnay.
War caddaada.
Gabadhii yarayd baloogtay ka goosatay.
Mhm.
Gabadhii yarayd markii ka goosatay buu wuxuu bilaabay inuu dhaho naag baan guursanayaa. Waagii hore soomay ahayn anigu guurka waan ku degdegay, caruur inaan dhalamaan rabin. Iminka waxay u wareegtay sheekadii naag inaan guursadaan rabaa.
War caddaaday.
Inaan naag guursado ayaan rabaa. Mar kasta inaan naag guursadaan rabaa.
Waa gartay. Bal naagta wuxuu ku falayaa tii timirtii hore dab loo laayahay.
Waxaan ku iri Waxaan ku iri waan kuu ogolahay, guurso.
Haye.
Markaa wuxuu ii yiri wadankaan tegayaa, wadankii haddaan tago, wadankeenii haddaan tago, gabadh baan kusoo guursanayaa.
War caddaaday. Waaba lagu sii sheegayba.
Waayahay baan ku iri, waan kuu ogolahay. Naagtaad allaale naagtaad doonto guurso, laakiin gabadhaa yar ee aan isku laynay ee aan taleefanka waxaan kaaga soo qorsay habeenkii 3da saacadood markii la hadlaysay kuguma arki karo, laakiin naag alaale naagtaad rabto guurso.
Waa gartay.
Isagana saacaddu waxay kaga fadhiisatay gabadhaa yar baan rabaa, iyadaan rabaa.
War caddaaday.
Annagoo iyadii isku haysanaa tii yaray la guursaday.
Waaba la guursadayba.
Waxbaa ka dhacay.
Haye.
Weerarkii ugu weynaa, weerarkii ugu weynaa ayaa dhacay maalintii gabadhii la guursaday. Adigaa i dhaafiyey, adigaa i dhaafiyey, anigu iyadaan ka helay, waxaasoo dhan adigaa sabab u ahaa. Anigu inaan adiga ku guursado maxaan kugu falay horta marka adiga ku guursaday? Caawa dhiiggaa ku karay. Anigu maxaan horta adiga kugu falayay markaan ku guursanay? Maxaa iga khaldanaa? Maxaa iga sii ahaa?
Mhm. Waa gartay.
Faaduma, laakiin aduma waxaad damacsantaa jira ninkan xataa adigan guurkii ka ogolaada ma wax kuu qarsoon noo dambeeya jira?
Anigu
Aabbaha ma dhala ku kala.
anigu Anigu markaa waan horta aad baan u dhal jeclaa, maadaamaan arkay inaanu caruurtii rabin, dee ilmihii u dhashaba aanu ku farxayn. Afar caruura markaan dhalay erba 10 sanaa baan qaatay, waa lambar 1. Lambar 2, maadaama ninkan soo hagaajiyey oon soo dhisay oo noloshiisii dhisay oo liisan hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, sharci hadday tahay, shaqo hadday tahay, anigu aan soo dhisay, caruurteydana aabahood uu yahay. Aniguna aan garanayo guri dee burburay aan kusoo koray oo hooyo iyo aabba kala tagay aan kusoo koray, nolol adag aan kusoo koray, aan aaminsanaa hooyaday inay iga jeclayd caruurtan kale oo ay caruurteedoo dhan ay wax soo barteen, aniguna shaqee qabo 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 mooyaane aanan wax kale kusoo korin. Oon ogahay aabba la'aanta xanuunkay tahay, inaanan caruurteeda marnaba aabba la'aan dhigin, wax kasta aan ugu sabro. Waxa dhacday markaxuu haddaan gabadhii la guursaday uu sidii u qaylinayo leeyahay caruur naagtayada i dhaafiyey, adiga i dhaafiyeydaa uu hayo, ayaa waxa dhacday guri baan lacag yaraan ilaa markaan inanta ahaa aan shaqaysanayay oo aan ururiyey, iyo hadda markaan caruurta xitaa dhalaya aan shaqaysanayay, xoogaa yaroo isagu markuu soo shaqeeyo hagbadu ii dhiibay intaas ku ururiyo, wadankii guri ka dhisay weyn oo fiilo oo sideed qol ah.
Waad iga nixisa, waxaad tidhi isaga u dhiibi doontaa, odhan doontaa guri inoo soo dhis.
Ma maran tahay? Waa qof maran ma hadday samayso taas. Haye.
Guri intaan sideed maqsin ah, bangalo weyn oo sideed maqsin ah intaan gurigii ka dhisay oo saa isugu soo dedan aan ka dhisay ayaan magaciisa ku qoray oon farta ka saaray.
Allah.
Ya ya.
Hogey, astaghfirullah. Laa iga
Ya Faaduma.
Waa qof waalan dee. Haye.
Allahu.
Magaciisii ayaan ku qoray, markaasaan isaga ku wareejiyay. Waa idhe, waa idhe, sabab idhe.
Sabab maxaa sababay?
Wayba kuma dhahaybe, waaba dakran tahaybe.
Waxaan ugu wareejiyey maadaama ay reerkoodu lahaayeen way dhacday lacagtiisii oo dhan bay dhacday, lacagtiisii oo dhan bay dhacday, aanu u arkin lacagtii u horeysana soo gashay gurigii u horeysaanu dhisanay inaan anigu isku qoray oo aanay u arkin aan isaga dee maca hantidiisa wixiisaba aanay odhan jaanis ii helin oo aanay odhan waa kaa dee waa anagii ogeyn dee gurigii u horeysay xitaa isaga mas'uuliyad may saaran iyada isku qortay inaan odhan ayaan gurigii u horeeyey isaga ugu qoray.
Mm, mhm. Allah. Waxaa la yidhi halkaa waxaa la yidhi Halkaa waxaa la yidhi mataqaan Faadumoy?
Haa.
Fulayga waxay wax uga halaaban yaan lagaaga darin. Waa gartay.
Allahuma soco. Ku soco.
Anu mawdka ka galiba waxaan ku idhi dambacnimada waxaan ku idhi aad u weyn.
Ay. War sabacnimo way dhaafsay tareen dhaafniyo. Ay.
Deetana halkaa markay marasho dhiiggaa ka wada karsan.
Faaduma waa dadkii jannada, xataa ilmahay dhalaysaa. Xataa ilmahaad Faadumay dhalaysaa daqiiqad buu ku dhalanayaa, ehelul jannaa tahay. Raaliyo.
Haa, aadow inta in yar unbaa garanaysa inaan raaliya ahay, dhoontaasay i wada hayaan dhiiggaa ku karsan.
Abaa Ariga
Stoob bay kule haddii iskuuro qolka oo dhan baa idinka xidhmaya.
Armada
Waxaa dhacday marka waxa gurigii isagaan ku wareejiyey.
soco soco soco. Hay, gabar fariid aad tahay.
Jagooyin yaryar oo kale oon iibsanay baan caruurtayda ku qoray. Waxaan ku yidhi gurigaas adigaan kugu qoray wakaas isbaraloogadii gurigu.
Hay. Mhm.
Haddii aad adigu caruurtaada u soo celin lahayd iyo haddaad keliyaa haysan lahayd iyo haddaad cirka la tegi lahayd iyo haddaad reerkiina siin lahayd iyo haddaad ku guursan lahayd, intaba adiga oo madax bannaan.
Hay, waryaare tan way soo daahirtay, jannadii bay ka soo xaga baxday. Haye.
Waayahay buu yiri. Gurigii sidii buu ku qaatay. Gurigii markuu sidii ku qaatay liisankii baan soo qaatay, gaari yar baan soo qaatay. Anigu markii horena waxba maan soo baran, laakiin iskuul yaroo luqadda ah dee intaan wadanka ku joogo waan bartay.
Mhm.
Caruurtayda waan ku filanahay, iskuulka waan geystaa, waan ka soo ceshadaa.
Imse carruur aad haystaa marka?
Afar.
Ma afartii ku joojisay?
Maalin afartii baan ku joojiyay laano ilmo aan lagu farxayn oo markuu saa u dhashay ma ilmaad dhashay ma kara. Aniguna imika wax dhalada rabin miya taagu hayaa walaa. Caruur badan waan jeclaa oo hooyaday
Oo
Awal baa iska
sagaal
waaye Faaduma, waa kan guurka kale u diyaarka eh.
soo wareejinay.
Kuwa waxaan ku idhi ma dhagaxaan waxaan ku idhi kaga xidhaya inuu carruur ka dhala maanu doonayn.
oo
Adkaat.
War maye, waxbaa meesha waxbaa jiray ana hadda annaga ogeyn hay ku soco.
May warshada Faadumeyna wax soo saarta muu rabin ninkaasi. Calaayat xaal. Ku soco Faaduma.
Mhm, waxbaa jiray ana ogeyn annaga. Haye.
Waxaa dhacday maalintii aan saa u fadhfadhino caruurtii iskuulkii noo wada ahday oo iskuulkii noo wada gaadheen ilaa kii ugu yaraa iskuulkii wada gaadheen. Oon afartiiba iskuulkii geynay oo aan ka soo noqday goor barqaa tahay.
Mhm,
Oon fadhiga saa isku hor fadhino oo aan cabayo shaah cabayo saa iyo hor fadhiyo.
mhm,
Inanka dee marar suu joogaa lagu soo degi jiro iska ooyi jiro, maxaan kugu guursaday, maxaan carruurta u dhalay uu odhan jiray, gabadhii adaa i dhaafiyey.
mhm, mhm,
Maalintaas waxbaa ka bedelnaaye bahal dheer baaxa ah oo meelay ka timi iyo ujeedadeeda iyo sababteeda iyo waayda iigu dhacday aanan garanayn baa laygaga siiyey waac.
mhm. War cadaaday.
Maanaan ishayn, ismaanaan qaban, caadi reerku nabad buu ku soo kacay, nabad baan isku horfadhinay, waxba ma jirin.
Faaduma, waxaan ku idhi weli dhakhtar
Waa ka dhacay.
Waxbaa
mawada xagga maskaxda adigii xaaji walaalo.